Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kheertayna la socotaay, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo hadahay oo kale aad inooga barateen inaad ka daawataan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkayga waxaa marti inoogu ah, hadduu Allaha awoodi la yidhaahdo, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah khabiir dhanka waxbarashada isagoo ku takhasusay oo haysta shahaadada PhD-ga. Xildhibaane, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga STN. Bal marka hore waxaad inooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, iyadoon wada ognahay murankii ka dhashay 12-kii Abriil, baarlamaanku muddo kordhintii uu u sameeyey hay-adaha dhanka kala duwan ee dhanka dowladda.
Wallaahi Maxamedow, horta adiga STN aadaan idinku mahad celinayaa. Maanta waa maalin murugo leh. Soomaaliya oo 20 sano maalgelintii aan ku wadnay muruq iyo maal iyo maskaxba lahayd in aan welwel xoog leh uu ka muuqdo maanta waa ayaan daro. Sawirada aan arkayay, dadkii oo barakacaya, joodariyo saaran, maxaa la yidhaahdaa, caasi iyo bajaaj, naxdin badan baa ka muuqata caasimadii dalka oo ah maskaxdii dalka. Hadday naga burburtaana dalkao dhan uu naga burburaayo. Su-aasha aa weydiisay 12-kii Abriil, 12-ka Abriil wax qaldan ma dhicin. Saa hadda u leedahayna 2 sano cid loo kordhiyey ma jirto. 12-kii Abriil baarlamaanka waxa uu ansixiyey waxay ahayd qodob uu horay uu asagu u ansixiyey oo sharci darre markiisii horena ahaa, doorasho dadban la yidhaahdo, laakiin ayadoo shacabka Soomaaliyeed loo danaynaya, ayagoo siyaasiyiintii dalka ee madaxda ka ahayd oo sharci darro raba inay ku dhaqmaan garna qaadan waayey dartood aan u tanaasulnay, oo la yidhaahdo doorasho dadban, oo baarlamaanku uu ansixiyey Sebtembar sanadkii hore, oo ay sababta u ansixiyey baarlamaankuna ay ahayd in ay doorasho degdeg ku qaban doonaan, waayo doorasho qof iyo cod ah oo baarlamaanku uu ansixiyey, maxaa la yidhaahdaa, 2020-kii bilowgeedii, 2019-kii dhammaadkeedii, madaxweynuhuna uu saxiixay February 2020-ka, guddiga doorashada madaxa bannaan iyo guddoomiyahooduna ay baarlamaanka ka hor sheegeen inay doorasho ku qabanayaan qof iyo cod ah, meelaha aan qof iyo cod lagu qaban karinna doorasho dadban ay u qabanayaan, oo sida sharciga baarlamaanku uu ansixiyeyba sharcigaa ka mid ahayd, oo gobollada waqooyi oo kale iyo meelihii kale oo soo bixi kara oo ama Shabaab ha haystaan ama carqalado kale ka yimaadaan. Laakiin shaqadaa shaqo ay iska lahaayeen guddiga doorashada ee madaxa bannaan ayay ahayd. Waxayna sheegeen inay aqoon iyo khibrad iyo qalabkii ay doorashada ku qaban lahaayeen inay haystaan, inay meelihii doorashadu ka dhici lahayd soo iclaamiyeen. Ugu horreyn bishii hadda na soo dhaaftay ee Maarsna ay qaban karaan doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddii ay sharcigii oo biometric iyo dadka in la tiro kooba ay tahayna ay doorashada qaban karaan Sebtembar sanadkan 2021-ga hadda aan ku jirno. Arrimahaas waxaa oo yiri doorashada Mars waa nagu dheer tahay, Sebtembarna waa nagu dheer tahay, doorashada baarlamaanka waxaan qaban karnaa November. Sidaa aawadeed waxaan u baahannahay doorashadii, sharcigii doorashada ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, in laga noqdo, doorasho dadban aan aadno. Siyaasiyan haddaan ku heshiino doorashadii waa qaban karnaa. Baarlamaanka isagoo u tanaasulaya shacabka Soomaaliyeed, isagoo og inay sharci darraha ahayd doorashada dadban, isagoo og inuu sharci uu ansixiyey aan 6 bilood gudahood aan maxaa la yidhaahdaa waxba looga bedeli karin, iyo haddana intay indhahaas ku qabteen ayagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed Siyaasiyiinta dowlad goboleedka ee danaha khaaska watay ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku adkaysteen inay ka hor yimaadaan oo la burburiyaan oo yidhaahdaan ha laga tanaasulo, oo weliba xildhibaanadii ay deegaan deegaan ugu yeerteen oy leeyihiin waxyaaba aan quruxda badnayn oo ay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, waa soo noqonaysaan, habaqina ee sharcigii jebiya ee sharcigan ansixiya. Waxaasoon qurxoonayn oo tiro badan oo ognahay doorashad badan dhibaatooyinka ay leedahay, musuq maasuq, eex, maxaa la yidhaahdaa, boob kursi. 2016-kii aan soo aragnay dhibaatooyinka ay leedahay, odayaasha oo iyo ergada oo tirada yar ee doorashadan ka qayb galaya oo hadhow markay guryahoodii ku laabtaan dil iyo dhibaatooyin kala mutaysanaya qoladii, maxaa la yidhaahdaa, nabadiidka. Intaasoo ciladood ayadoo leh yaan waxaan u talaasulnay ismariwaagoodii iyo ballantii ay qaadeen ay dhaheen Novemberan doorashadii baarlamaanka ku qabanaynaa, haddii u dhacdo dib dhacdo December. Sanad wixii dhacay Soomaalina waa og tahay, annagana waa ognahay. Annaguna dee meesha waxaan u fadhinaa, waxaan nahay matalayaashii shacabka. Cid shacabka cod ay soo siisay oo go'aanka oo dowladnimada lagu aaminay annagaa ka jirna. Waxa kale hay'ada annaga naga farcamay oo annagu aan ilmihii aan dhalnay way. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad wadadaan shaqo u dirsanay way. Laakiin ba shacabka Soomaaliyeed cidda uu mas'uuliyadda u dhiibtay baarlamaanka labadiisa aqal way, weliba golaha shacabka oo shacabku ay soo doorteen, haba ahaadeen tiro yar oo markaa shacabkii ay matalayeen deegaanadaasi ay ka yimid, laakiin dalkoo dhan na matala. Hadday saa tahay, sanadaas siinay, waa og tahay, 10 jeeray rajana geliyeen inay doorashadii baarlamaanka qabanayaan. Baydhabaa lagu soo heshiiyey, xataa qodobadii laisku haystay waa lagu soo heshiiyey. Annaga waa garan weyne haddana waxa kaloo laisku haysto. Xamaraa laisugu yimid, muddaa la isjiidjiidayey, waa lagu soo kala tegey. Markaan aragnay inaan waxba meel u soconin, doorashan socona hadda dagaal galaya uu u socdo, meel walbana leeyahay doorasho ha la qabto, aana moodo dadka ee doorashada ay ka hadlayaan inay tahay doorashada madaxweynaha, laakiin dalkan doorashada la rabay in la qabto oo la rabay in la aado doorashada baarlamaanka way. Madaxweyne baarlamaankaa doorto, madaxweyne shacab ma doorto. Doorashadii marka baarlamaanka waa ku fashilmeen. Hadday ku fashilmeen, baarlamaanka shuruuc kalaa u taallay oo ah xeer 20 iyo qodobka 60aad ee dastuurka farqadii saddexaad oo baarlamaanka sagaalaad wax laga bedelay, oo intaba sheegaya baarlamaankan ilaa xildhibaan walba xildhibaankii bedeli lahaa uu ka imaanayo wuu shaqaynaya, isagaa sii shaqaynaya oo haysta, maxaa la yidhaahdaa, awooddii dastuurka uu ogolaa iyo sharciga xeer 20 ay u ogolaayeen, oo ahayn sharci oo hadda madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, madaxweyne Xasan Sheekh xataa uu saxiixay. Marka baarlamaanku asagoo intaa haysta awooduu u leeyahay dalkan markuu arko inuu meel xun u socdo inuu wax ka bedelo. Niman kale 2 sano baarlamaanka ku darsaday, madaxweynaha 2 sano loogu daray, ha soo helaan meelay ku qoran tahay. Annaga qaraarkii aan baarlamaanka ka ansixinay oon gudbinay wuxuu kaloo keliya ahaa waxaan laalnay sharcigii markii horeba sharci darrada ahaa ee doorashada dadban, waxaanan dib u soo noolaynay sharcigii doorashada tooska ahayd, baarlamaanaduna labada aqalna ay horey u ansixiyeen oo hadda aan loo baahnayn inay dib ugu noqdaan, madaxweynuhuna uu horey u saxiixay. Guddiga doorashada madaxa bannaana gacantaan u gelinoo niri la wareega shaqadiini. Haddii marka Soomaalidu waxay isku hayso ay madaxweyne tahay, doorasho madaxweyne tahay, laba midaa u bannaan. Mid horta waxaa waaye doorashada sharciga oon ka hadlayno, 4tii sano mar la dooranayo doorashadii baarlamaanka way. Doorashadii baarlamaanka waa ku heshiin waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ha noqdaan mucaarad niman sheeganayo oo shacab ah, laakiin aan jago dowladdu u hayn oo aan haysan title ay ayagu hadda ama sharci ku saxiixaan ama sharci ay wax kaga bedelaan, laakiin muwaadiniin xaq u leh in ay la doorto waxna doortaan, xaq u leh inay yidhahdaan doorashadii hala qabto. Haddaba marka doorashadii baarlamaanka iyay ka qabsoomi la'dahay waa su'aasha in la isweydiiyo.
Waxay ka qabsoomi weyday siyaasiyiinta oo hay-adda fulinta waxa la yidhaahdo oo ka kooban madaxweynaha ilaa madaxweynayaasha dowlad goboleedka. Hal sano iyo iska daba wareegayeen, meelna waxba u dhaqaajin waaye. Hadda baarlamaanku sharcigii doorashada qof iyo coduu ansixiyey, waa la qaban karaa hadday run ka tahay oo daacad ka tahay oo doorasho ay rabeen. Puntland oo dhan waa laga qaban karaa doorasho qof iyo cod oo xildhibaanada deegaanadooda laga soo doorto. Jubbaland gobolka Gedo dhanaa laga qaban karaa, waxaa laga qaban karaa Kismaayo, Badhaadhe, Afmadow, degmooyin tiro badanaa laga qaban karaa. Degmooyin yaraan laga qaban karin, Jubbada Dhexaa ugu daran, laakiin gobollada kale oo Hiiraan intoo kalaa laga qaban karaa, Buulo Barde, Beledweyne, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, kulligood waa degmooyinka waa banaan. Baydhabo iska badaawo, Baay iyo Bakool iyo Bardaale iyo Diinsoor iyo magaalooyinka o dhan waa laga qaban karaa. Boy doorashada degmada maalinka laga qabanayo uma baahna ciidanka uu u baahan yahay madaxweyne ama ra-iisul wasaare maalinka uu meel tegayo, ciidanka uu isticmaalayo ciidanka badan uma baahna. Marka waxay soconaysana waa ognahay, waa hal maalin, dhowr iyo toban saacadood hadday u badato, intaasoo sanduuq la dhigo hal degmo ama dhowr iskuul la dhigo. Marka 12-kii Abriil wax qaldan lama samayn. Sida idinka meediyaha u buunbuuninaysaan oo u leedihiin 2 sanaa baarlamaan ku darsaday, madaxweynaha 2 sano ku darsaday, wax jira ma ahan, meelna ma ku qora. Annaga waxba kumaana darsan, annagu diyaaraa u nahay doorasho ina loo diro. Guddiga doorashada madaxa bannaanaa waa joogaa, waa ku fashilmeen dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalku inay ku heshiiyaan siyaasiyan oo doorasho qabtaan, waa ku fashilmeen. Hadda ha ku heshiiyaan mucaaradka ee Xamar jooga iyo xukuumaddu, ha is hor fariistaan, ha ku heshiiyaan goormay rabaan doorashada baarlamaanka la rabo inay qabto, doorashada oo sharciga oo jirtana doorasho qof iyo cod.
Waaya xildhibaan, laftigooda baarlamaanka waxaa lagu eedeynayaa inta aanay samaynin ama aanay ka hadlin arrimaha doorashooyinka, iyagu laftigooda in Decembertii lasoo dhaafay muddo xileedkoodii iyaguna uu dhammaaday oo loo baahnaa in doorashooyin waxyaaba lamida ay aadaan. Dhinacyada mucaaradku sida ay ku doodayaan, baarlamankuba sharci maahan bay leeyihiin oo waktigii baa ka dhammaaday, si lamida madaxweynuhuna isaguna waktigii baa ka dhammaaday baa la leeyahay. Sidee marka baarlamanka oo waktigiisii dhammaaday aad is leedahay wuxuu ku ansixin karaa ajendayaasha kala duwan ee loo baahan yahay, gaar ahaana midkan doorashada iminka xaaladiisu ay kulushahay ood moodid inaad laysugu hayo?
Maxamed, laba midba waxba kama jiraan. Baarlamaanka inuu waktigiisa dhammaado waxba kama jiraan. Waataan hadda kuu akrinaya qodobka 60aad ee dastuurka, farqa saddexaad oo lagu daray baarlamaanka sagaalaad 2016-kii, 15-kii, iyo xeer 20 oo baarlamaanka uu sagaalaad uu ansixiyey. Ma ahan baarlamaanka sagaalaad ansixiyey, baarlamaankanna waa mar labaad u cusboonaysiiyey. Dalkan caqli maahan inaa hadda dad la soo istaagaan baarlamaankii waqtigaa ka dhacay, madaxweynihii waqtigaa ka dhacay, xukuumaddii waqtigaa ka dhacay, xaggee la aadaya? Xoolo ari oo la foofinayo, anarchy maa la samaynayo, dalkaas dhex yaaca maa la leeyahay, fowdo maa laga hadlaya? Tan hadda dhacday tu ka daranaa dhici lahayd haddii baarlamaanka hadda kulligeen guryaheena iska soo kala aadno, xukuumaddana nin walba gurigiisa aad, dalkii amaamulay. Dalku dowladuu leeyahay, sharciguu leeyahay. Waa fududahay qof inuu yidhaahdo waqtigaa ka dhacay. Aniga in waqtigii uu iga dhacay waa ogolahay, waxaaba ogolaaday doorasho dadban markaa ayaga u ogolaaday in ay doorashadayda qabtaan oo aniga uu waqtigii iga dhacay, waa ogolaaday. Laakiin macnaheeda maahan aniga inaan baarlamaankii la laalayo, maahan. Baarlamaankan aniga xuquuqdeydana waa leeyahay, waajibaadna waa isaaran lahay, ilaa xildhibaankii booskan ibedeli lahaa oo maalinka aniga aan ka baxo mushaarkiis uu u bilaaban lahaa inta uu ka imaanaya anaa dalkan xildhibaanka ah. Sharcigaana ku qoran tahay, dastuurkeena ku qoran tahay. Ninka oo leh marka maxaa la yidhaha xukuumaddanu caretaker way, ma garat, waxay haynaysaa intii maxaa la yidhaahdaa wasiiradu shaqadii ma daynayaan, waa wadayaan, yayna lahaanin awooddii wasiirnimo ay lahaayeen, madaxweynaha iyo wasaaraha iyo heshiisyo caalami inay soo galaan yaysan lahaanin, laakiin businesskii oo maalinlaha ah ya howlihii maalinlaha ah ayagana waa qabanayaan. Annagana ilaa la leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ilaa ay ka tiraahdo xildhibaan Cabdi Cali oo Ceel Waaq tag, doorashadaadii waktigeedii waa qabanay, waa iclaaminay, ilaa ay ka tiraahdo anuu xildhibaana ah, cid xildhibaannimada iga qaadi karta ma laha. 330-kana saas wey. Ninkii raba laakiin asagoo ajendo kale leh oo dhaho ani xilligii waqtiga waa iga dhammaaday, waa Ciddii bedel lahayd asaga ha keeno.
Waayahay, xildhibaan Cabdi Cali.
Aniga ciddii bedel lahayd, haddaan aniga fursad la isiinin, ninkii ila tartamayna ana fursad la siinin, aniga booska ma ka baxi karo.
Waad mahadsan tahay.
Dowladnimo caalamkana meelay ka dhacda adduunka ma laha.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan Cabdi Cali. Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa la leeyahay waxay ahayd xataa haddii baarlamaanka golaha shacabka uu arrintan isagu laftigiisa ka doodaya, waxay ahayd inay aqalka sare joogaan. Aqalkii sare waxaad moodaa in iminka laga dhigay waxaan shaqaynaynin, oo aad moodid khilaafaadka laftigiisa dalka ka jira inuu qayb ka yahay. Maxay tahaad is leedahay ujeeddada aqalka sare looga tegay oo ay uga maqnaayeen arrimaha ka hadalka dhanka doorashooyinka iyo waxyaabaha lamidka?
Yaho, annagu kama tegin. Horta laba aqaloo kala madax banaanana, awoodda oo sharci dejintana annagaa iska leh 80%, tira ahaanna waa ka badanna. Haddii ayagu ay shaqadooda qabsan waayaan, automatic shaqadooda annagaa qabanayn, laba isweydiinaysa ma laha. Annaga sharcigii waa qabanay, waa soo gudbinay. Ayaga madaxweyne guddoomiyahoodii asagaaba xilka iska casilay, oo dalada hadda mucaarad ah oo dowladba aan ahayn yuu guddoomiye u yahay. Baarlamaankiisa asaa albaabada u xiray, sanad iyo barba ma ay shaqaynin, ma garat? Ayagaa albaabada iska xiray, ayaga shaqadoodii ayagaa iska dayacay maan. Annaga shaqadoodii ma anaan xoogin, annaga shaqadeenniyaan qabsanay, tii waajibkana saarnayd. Annaga sharci markuu noo yimaado aqal sarow soo orda ma dhahayn. Annaga sharciga annaga waajibaadka naga guda naga saarnaa gudanaynaa, waa gudbinaynaa. Haddii ay shaqadooda qabsadaan, way diidi karaan horta inay ogolaadaan oo dood ka furaan oo sharcigii ay ayagay u taal. Hadday qaban waayeen, madaxweynuhu sharciga naga hadduu saxiixay, marka ayaga markuu ka soo noqdo xataa annagu nagu soo noqonaya. Annaga haddaan weyna meel aan u gudbina oo aqal xiran uu yahay oo loo gudbiya haddii la waayo, annaga cidda kaloo u gudbinayna noo furan madaxweynaha way.
Waa hagaag. Haatan xaaladdu waad la socotaa meesha ay marayso. Magaaladii waxay noqotay inay kala xiranto, dagaalaa dhacay, rabshadaa socdo, ciidankii wuu kala baahay oo waxaad moodaa in qabaa'il qabaa'il iyo waxyaabo lamida laf ahaantooda loo kala jebiyey. Xildhibaanada qaarkood, adiga laftiga kaala tirsan golaha shacabka, dad hore siyaasiyiin ahaa, dhinacyo kale, waxaad moodaa in lala kala safan yahay dowladdii dhinacyadeedii kale. Waxaa la leeyahay hay-adaha caalamiga iyo gaar ahaana marka laga hadlayo Qaramada Midoobay iyo meel walbana waxaa kasoo baxaya baaqyo ku aadan dib ha loogu laabto Afisyoone oo ha lasii ambaqaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddii baarlamankii uu meel mariyey isagu arrintan la xiriirta in lasoo diyaariyo shuruucii doorashooyinka iyo dib ujahaynta labada sano lagu soo diyaarinayo, dibna ha loogu laabta la leeyahay Afisyoone iyo wadahadalkii si idana loo sii ambaqaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidee baad isleedahay arrimahaas way isu qabanaysaa ama baarlamanka mar kale way ugu soo rogaysaa?
Yo, beesha saaxiibada Soomaaliya dadka la yidhaahdo oo wadamo kala duwan oo kala dan duwan oo Soomaaliya wanaageeda jecel way ku saabsan yihiin hala wada hadlay inay yidhaahdaan. Macnaheeda ma ahan ha lagu noqdo doorashadii dadbaneyd iyo ha lagu noqdo maahan. Ayagu sharciga dalka ma gooyaan. Hadda waxa furan doorasho marna anagu maana albaabka manaa xirin. Sharcigii 12-ka Abriil aan marinay waa furan tahay. Doorasho goormaa la qabanaya? Baarlamaanka doorashadiisa goormaa la qabanaya? Madaxweynaha doorashadiisa goormaa la qabanaya? Weli waa hortaala xukuumadda iyo dowladda mas-uulka ah iyo ciddii mucaaradka inay wada fadhiistaan. Xamar waay hadda meesha dhibka ugu badan ka taagan yahay. Dowlad goboleedyadii iyo nimankii musharaxiinta ahaa daladay samaysteen. Waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdi Xaashi, waxaa ku jira madaxweyne Sheekh Shariif. Ha la fadhiistaan dowladda. Qayb baarlamaanka ka mid ahaaba ku jirta Sooma, laba noo dowlad goboleedaa ku jira. Ha la fadhiistaan, ha la fadhiistaan xukuumadda Rooble, ha la fadhiistaan madaxweyne Farmaajo fadhiistaan. Doorashada baarlamaanka waqtiga ay qabanayaan, annagu 2 sano ma kororsan, mana sugayn. Annaga waxa aan ka sugayno xukuumadda iyo mucaaradka hadda is haysta, bal inta miis wada fadhiistaan, inta ay leedahay saaxiibada Soomaaliya u sheegayaan, inay inta miis wada fadhiistaan doorashada baarlamaanka maalinkii la qaban lahaa inay ka heshiiyaan. Hadday ku fashilantay oo xukuumaddu aysan qaban karin doorashadii, mucaaradka iyo xukuumaddu ha ku heshiiyaan doorashada madaxweynaha waqtigii la qaban lahaa. Baarlamaana qodobka 89aad ee dastuurka waa cad yahay, madaxweynaha waxaa doorta baarlamaan. Baarlamaankana saan sheegayna waa joogaya ilaa baarlamaan kale ka imaanaya. Waxa ay isku hayaan hadduu yahay kursiga madaxweynaha, waxa Xamar hadda ka socdo waa Farmaajo na dhaaf, Farmaajo ka bax, mudaaharadii la abaabulayo oo ay abaabulaya nimanka mucaaradka, hadday yihiin waxa la isku haysta kursiga madaxweynaha, baarlamaankaana jooga, hala fariisiyo madaxweynaha, hala doorto. Madaxweynaha yimaada iyo xukuumaddiisuna baarlamaankan ha sheegaan waqtigii ay doorashadiisa qaban lahaayeen, 2 bilood, 3 bilood, bisha ku xigta hadday qabanayaan, annaga diyaarana.
Wakti kastoo la yidhaahdo doorashadiina waa la qabanayaa, hebel nin walbow orod meeshii lagaa soo dooranaya aad, annaga waa aadaynaa, diyaaraan u nahay. Annagu dalkan afduub kuma haysano, annagu dalkan sharci qorayaalaan u nahay, sharcigaan rabnaana qoraynaa oo aan u aragna inuu dalkan dan u yahay. Cid jagadaas nagu haysata male, muxaafad iyo mucaarad mid nagu haysta male. Madaxweyne Sheekh Farmaajana nagu haysanoo noo yeerin karin, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaana noo yeerin karin. Shaqadaas shaqadii aan iska lahayn oo waajibkanagii waa gudanay. Annaga weli waxaan taaganahay doorashadeennada waqtigii la qaban lahaa. Hadda wuu awooday u leeyihin, hadda ha wada fadhiistaan, dalkayaan dab la gelin. Mas-uuliyadda ka dhalata tan koowaad, wixii dadu halkaa ku dhintay xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo iskale. Eedda labaad waxaa la yeelanayay nimanka oo hadday inta gogol u dhigaan ka diida, laakiin eedda oo dhan waxaa yeelanaya dowladdaa yeelanaysa. Dowladda waxa laga raba waxaa waye, hay-adda fulinta xukuumadda waxa laga raba waxaa waye dalkan inay ay jihayso. Hadday aragto in ayadii mucaaradka ay heshiin waayaan, tanaasul ayadaa laga rabaa, waa inay si un u tanaasusho, ya ama ha tanaasusho oo ha tidhaahdo baarlamaankaanaa qabanaya doorashadii madaxweynaha, doorasho madaxweynaan gelayna, shacabka ha loo naxo, ama ha tanaasusho oo si kale ha u tanaasusho. Laakiin dalkan dab haddii la geliyo oo xabadi ka dhiganto oo qof ku dhigmo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa mas-uulka ah. Waxaa moodaa hal abuurkii inuu ka lumay hay-adda fulinta, hal abuurkii inuu ka lumaa moodaa. Xal waa la heli karaa. Mucaaradka waxa ay rabaan wax fudud way. Mucaaradka waxay rabaan doorasho inuu dalkan aado. Anigaana hadda xildhibaankoona la eedaynaya doorashaan rabnaa inaa aadno, laakiin hal abuurkiyaa ka lumay. 100 waddo oo furanaa jirto doorasho lagu qaban karo. Tan hadda aan sheegaya, doorashada madaxweynaha 2 usbuuca lagu qaban karaa. Hadduu madaxweynaha iscasilo, gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne kusimaha 30 maalmood oo dastuurka u qabanaya inuu madaxweyne kusoo qabto doorashadiisa. Wax bil ku salaysan in dadka loo barakiciyo maaha, in dadka joodariyaal hadda ay u qaataan meelay aadaanna ayna ogeyn, dad inta joodariyaal soo qaatoo le meelaa aadna ma ogin, ayaan darra way. 2021 dalkan dhiigaa naga galay. Aniga 20 sano oo waxaa iga galay dhiiga, saaxiibo badanaan ku waayo iga lumay. Waa ay dhibaysaa, maxaa la yidhaahdaa, murugaan u arkaa. Waana dembiilayaal madaxweynaha iyo mucaaradka ee hadda ku dagaalamaya dadka korkooda oo waxay u dagaalamayaan aysan aqoonin. Ayaan darrada taagana waxay tahay waxa ay u dagaalamayaan ma yaqaan, doorasha ay ka hadlayaan, doorashada ay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Hal sano waxay iska daba wareegayaan baarlamaanka, haddana waxay idaacadaha la taagan yihiin oo ka doodayaan doorashadii madaxweynaha way. Karaamadii iyo maxaa la hal abuurkii iyo ka lumay way labadoodaba. Dalka ayaan la barakicinin. Haddaad doorasho baarlamaan
Det vet jeg ikke svaret på. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med?
haddaad doorasho Baarlamaana inta fadhiisata waqtigii doorashada baarlamaanka la qaban lahaa, doorasho qof iyo cod oo baarlamaanka la qabanaya, inta meeloo laga qaban karaya doorasho toosaa lagu qabanaya, inta kalena doorasho dadban way. Maxaa la yidhaahdaa, sida gobollada waqooyi iyo meelihii kaloo caqabadi ka timaado doorashadooda waxaa waaye si dadbanaa loo qaban karaa. Laakiin baarlamaanka 80% doorasho toos waa la qaban karaa. Puntland iyo Jubbaland caqabad ah, labada goboloo doorashada ugu badan laga qaban karo qof iyo cod ah way, oo deegaan doorashadooda xildhibaanadooda ay tegi karaan oo laga soo dooran karo way. Aniga waxaan qabaa ha loo turo dadka, yaan dadka la jaha wareerinin. Xukuumaddan iyo madaxweynahana hal abuurkaa ka lumay. Haddaydaan ahayn khubaro qabsada, dad idinla taliya oo hal abuur idin sameeya. Dalkan in la barakiciyo xal ma aha. Dalkan xal waxaa ah ama madaxweynuhu iscasil oo ku wareeji guddoomiyaha baarlamaanka, doorasho madaxweynaha qabto, ama adigoo jooga ogolow madaxweyne doorashadiisa hala qabto. Awalba caretaker ahayd, intuu madaxweyne kale ka imaan lahaa, ogolow doorasho madaxweyne in la qabto, baarlamaankan ha qabto, lana fariiso mucaaradka hadda Xamar joogo oo xabadaha isu adeegsanaysaan. Xabada lama baahna, hadal ku wada fariista, isqanciya.
Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi Cali. Dhinaca kale waxaa jirtay in madaxweynaha lafahantiisu mucaaradka uu ugu yeeray inuu la fariisto, hase ahaatee ay ku gacan sayreen. Waxaad la socotaa inuu madaxweynuhu tegey Kinshasa oo uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Congo in isaguna uu dhexdhexaadin u sameeyo dhinaca mucaaradka. Midowga Africa ka fariistay, waxay cambaareeyeen arrintii 12-ka Abril. Dowladda Soomaaliya jawaabtii ay ka bixisay iyadana waad la socotaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay eedeyn u jeedisay dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo labaduba ay sheegtay inay carqaladaynayaan ama ay faraha kula jiraan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddii wadahadaladii mucaaradkii madaxweynaha uu ugu yeeray ay diidaan, Midowgii Afrika baaqi ka soo baxayna dowladda Soomaaliya iyaduna ay qaybo ka mid a cambaaraysay, sidee baad is leedahay wadahadallada mucaaradka iyo dowladdu way ku taabageli karaan?
Mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha waa wada hadleen, waa wada fariisteen, heshiisay gaareen. Madaxweynaha waxaa laga rabaa Awoodda ra'iisul wasaaraha u ogolaado, ducoducaynta ha laga daayo. Waxay qaldamay meeshaas maalinkii laga soo noqday, isagii iyo saaxiibadiisa wax ka qaldameen, macnaheedu waa laisku raaci waay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu heshiisuu ka keenay mucaaradka, maalinkuu la fadhiistay heshiisuu ka keenay, laba guddiyaa la saaray. Mucaaradka waxyaabo badan oo aan macquul ahayn oo aan awooddooda ahayn ay raadinayaan, waa sax, waa garanaynaa, laakiin dalkan hay'ad xukuumaduu leeyahay. Madaxweynaha ha u wakiisho magaaladan Xamar, ra'iisul wasaaraha matala ha u wakiisho. Hal abuur haddayna lahayn waa taakulaynaynaa, hal abuur tiro badan oo lagu xalin karo waxaana jira. Ha u wakiisho ra'iisul wasaaruhu, ha la fadhiisto mucaaradka. Horey u wada fadhiisteen, haddana hadduu uu u jeediyo uu la fadhiisto, waxaan qabaa in xal laga gaari karaayo. Laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa isaga laftirkiisa inuu mandate full ah siiyo oo wixii uu keena ra'iisul wasaarihiisana uu ogolaado, oo maslaxadda oo dalkan shacabka dan u ah. Dadka barakacaya ra'iisul wasaaraha shacabkiisii way, constituencygiisii way, qasabay ku tahay ra'iisul wasaaraha inuu xal keeno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta wada fadhiistaan, ra'iisul wasaaruhu hala fadhiisto, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada deegaanka ee xukuumaddan ka fadhiista hala fadhiistaan. Haddii waxaa laisku haysto kursigooda yahay, ha u casilaan, ha u tanaasulaan, yaa shacabka la barakicin. Haddaan shacab jirin dowlad ma jirayso. Waxa shacab loo yahay dowladda way. Nina kursi kuma raaxaysanayo. Maanta xabadda Xamar ka socota, Farmaajona madaxweyne ma ahan, Roblan ra'iisul wasaare ma ahan. Xaqiiqdii waxaa waaye inkaarta shacabkaa ku socota, ma garata? Ma ahan mucaaradka keliya inay inkaarayaan, waayo ayagaa awooddii iyo mas'uuliyaddii ayagaa loo wakiishay, ayagaa kitaab u maray. Nimankan shacab wey, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman shacaboo suuqa ordaaye wey. Adigaa Maxamed Cibaara waxay ku dheer yihiin male. Waxa kaliya ku dheer yihiin waxaa waaye xaqooda muwaadin oo in ay la doorto ayay og yihiin, kaasay u dagaalamayaan. Kaas adigu waa u siman tihiin, ma garat? Laakiin mas'uuliyadda maanta cidda iska leh oo gacanta ku haysta oo kitaab marta hay'adda fulinta way, waa ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Wixii qaldama dhib yimaada ayagaa mas'uulka ah.
Waa hagaag. Waayahay, waxyaabaha laga raba madaxweynaha inta badan oo mucaaradku ay ku doodayaan waxaa ka mid ah dhimista awoodiisa oo kale. Qodobadii sidoo kale shirkii ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradku ay yeesheen waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa iyaduna in qaar ka tirsan taliyaasha ciidamada iyaduna shaqada laga casila iyo waxyaaba lamid ah. Arrimahaasi oo dhan markaad fiirisid, maxaad is leedahay way ka taabageli karaan? Midase ku aadan dhimista awoodda ee dhanka madaxweynaha ee ah inuu awoodda iyo dhanka doorashada u xil saarta ra'iisul wasaaraha, ma ku muuqataa hadda inay tahay mid meesha ku jirto oo mucaaradku ay ku saxan yihiin?
Waa ku saxan yihiin, absolutely. Madaxweynaha marna maba lahaynba doorashada. Doorasho waxaa iska leh, xataa ra'iisul wasaaruhu ma laha, guddiga doorashada madaxa bannaana iska leh. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradaha jira, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka maxaa la yidhaahdaa boostada iyo isgaarsiinta. Madaxweynuhu odayuu ka yahay. Asaga haddii oo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo federaalinta uu shaqaynayo, ninkuu u wakiishay way, asagaa dirsaday. Anaa fariisanaya inuu dhaha maba aha, maba loo baahnaba. Ra'iisul wasaare Roble inuu mandate siiyo full ah oo doorashadan asaga iyo xataa hadday qasbayso nimankan oo qaylinaya oo magaalada jooga oo mucaaradka iyo xukuumadda hadda jirta, xataa hadday ka heshiiyaan inay xukuumad ay isku dhaf ah oo doorashada ay ku qabanayaan, hadday qasbayso, madaxweynuhu waa inuu mandatekaa siiyaa. Tan kale, madaxweynuhu mar walba ra'iisul wasaare ciddii doorasho wasiirkii loo diro, ra'iisul wasaaruhu raboor garaynaya, ra'iisul wasaarahana madaxweynuhu raboorkiisa soo siinaya. Laakiin madaxweynuhu inuu gacanta kula jiro doorasho ma aha, shaqo kuma laha. Wiilash yar yaroo xafiiskiisa ordaaye inay doorashada gacanta kula jiraan oo ayaga shaqooyinkii wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo qaataan sax ma aha. Dalkan waa u jeednaa 20 sano dhiig iyo maal iyo maskaxa naga galay. Aniga ma qabo. Aniga waxaan qabaa tan aa leedahay mucaaradku inay yidhaahdaan taliyaasha hala bedelo, xaq uma laha. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, xaq uma lahan. Ayaga hal meelay xaq uga imaan kartay heshiiskii ra'iisul wasaare Rooble uu la galay inay ku fashiliyaan ma ahayn Xajaar hala bedeliyo hebel, shaqadooda maaha. Adigaa Maxamed Cibaara amaa bedeli kartaa taliyaha booliska? Awoodna uma lihid, dastuurna kuuguma qorna. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aday kula siman yihiin, ma bedeli karaan. Ya ayaga fursadda u furanaa waxay tahay nooca doorashada iyo doorashada waqtiga la qabanaya inay xukuumadda kala fariistaan. Anigu waxaan qabaa marka xukuumaddan iyo madaxweynaheedaba hal abuurkaa ku yar, hala kaashadaan dad hal abuurla, dalkan waa joogaan, hala kaashadaan. Afar qofood oo qol soo xirtay masiirka dalka oo dhan Ma jahwareerin karaan. Xabadda hadda ay geliyeenna mas-uuliyaddeeda ayaa qaaday.
Waad mahadsan tahay. Mucaaradku eedeymo badan buu u jeediyay dhanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kusoo qoray Facebooka iyo Twitterka labadaba in ciidamo ka tirsan dowladda oo ka amar qaata madaxweynuhu ay soo weerareen. Sidaasi lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir isaguna guddoomiye ka ah, sidaasi lamida ayuu isaguna soo tabiyey isagoo ku qoraya baraha bulshada. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa weerarada ka jira magaalada Muqdisho inay iyadu ku lug leedahay. Xildhibaan Cabdi Cali, waxaad ka mid tahay dadka soo dhisay dowladdan muddo 20 sana, ciidamadeeda iyo arrimaheeda kala duwanna kasoo shaqaynaya, meelo badanna usoo maray. Ma ku muuqataa maanta in dowladda laf ahaanteedu ciidamadii ay kala jabeen, qabiil qabiil iyo waxyaabo loo kala baxay, iminkana aag la isugu jiro, xilli kastana dagaal la filan karo? Mas-uuliyadda dagaaladaasi waxyaabaha lamidka ayaa qaadaya? Maxaase ka jira eedda ah in dowladdu laftigeeda ay duulaan ku tahay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kale ee dalka?
Wallahi horta siyaasiyiintu waa farsamo badan yihiin, oo hadda anigu xaqiiqdii dagaalka yaa bilaabay ma dhihi karo oo furinta ma joogin, laakiin mid waa inaa ogaataa: wax walboo dhaco dowladda qaadaysa, dowladda mas-uuliyadda haysa way. Ninka xukunka haya oo amarka haya asaga way, ninka la raba inuu talaasulo asaga way, mas-uuliyadda asaa qaaday. Mucaaradku miday ku qaldan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynuu ahaa, 4 sanuu halkan joogay, madaxweynuu ahaa. Asaga waxay ahayd qofka ugu dambeeya ee qori iyo xabad iyo ciidanaan abaabulaya iyo ciidan la socday in laga maqlo, qofka ugu dambeeya ee ahayd in laga maqlay ahayd. Marka waa ayaan dara wey, ayaan dara wey. Madaxweyne Sheekh Shariif hadda dalka waaba ka tagaa la yidhi, at least waxaa waaye face saving ay u tahay meesha, waayo nin madaxweyne dalkan ka soo noqday asaga in ay eersato oo dalkan xabaddii ka dhacday uu lug la gasho asagoo kursi raadinaya, ayaan dara wey, ayaan dara wey. Tan ah ciidamadii inay kala jabeen, ani ma qabo ciidamadii inay kala jabeen. Ciidamada koox yaroo ka mid ah waa fallaaga waa noqon kartaa. Ciidamada waa hadleen shalay, waa arkayay ciidamada Jowhar iyo Marka iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka yimaada oo leh annagu waa midaysannahay saraakiishoodii, wax kale naga kala maqan male. Mana u malaynayo anigu hadda kilibyada la wareejinaya xataa waa arkay, ciidan tiro badan ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, maleeshiyaadna waa ka dhalan karaayaan mar walba aan ciidan ahayn, tuutana waa la gashan karaaya. Shabaabba hadda isagoo tuuto qabo maalin walbana qarxinayay ee dagaalana samaynaya. Ciidanku waa ishaystaa, ciidankii dowladda waa jiraa, laakiin dowladda saan sheegaya hal abuurkiyaa ka lumay, hal abuur la'aana haysa. Weli waa la maamuli karaa, waana la maarayn karaa dhibka inuusan gaarin meesha hadda uu joogo meel ka sarrayso. Waxa loo baahan yahay waxa waaye caqli, caloosha inay shaqayso maaha, maskaxda inay shaqayso waaye. Cidda la raba hadday tanaasulayso inay tanaasulso waa xukuumadda iyo hoggaankeeda. Cidda la raba inay cid la fadhiisato oo waa la diiday maaha, ayadaa la rabaa inay dadka jilbaha qabsato, ayadaa la rabaa inay dadka guryahooda ugu tagto. Qofka oo aan waxba haysanin walwalahaaya waa cabsanayaan nimankaale, waana lasoo weeraray. Aniga waxaan rabaa xukuumaddu hadday hadda weerarto inay inta soo qaqabato ay xirxiri karto, ma garat? Laakiin maaha inay weerarto, maaha inay qori u qaadato, maaha inay hadal kula hadasho way, inay la hadasho way, inay la dhiilgarayso way, inay kala hadasho way magaaladan sidii loo dejin lahaa. Waa sax, deegaanka dadka ugu badan oo deegaanka degan dadkii matalayay way, xaqay u leeyihiin marka in lala fariisto, mogtahay? Ayagu waxbay kicin karaan, qas unbay samayn karaan, laakiin cidda awooddii haysato, dhaqaalihii haysato, nimanka xukuumadda madaxda ka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way, ayagaa la rabaa inay u tagaan. Ya anigu waa hubaa hadda Roob la gaarigiisa hadduu qaato, Xasan Shiikhna inuusan soo xabadanayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uusan soo xabadaynin, laakiin asaga iyo madaxweynihiisa inta fariistaan waa inay la yimaadaan hal abuur labada ninba ay ku qancin karaan. Laba nin oo shaksi ah oo damac le waa ayaguba dalka inay berri madax ka noqdaan rabaan. Haddii dadku ay saa u qaxaan, kulligood kaarkooda waa gubanaya, midkoodna dadkan sharaf uma haynayo, cid u haynaysa sharaf ma. Beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo cid walbana kulligood waa la rajiis garaynaya, criminalsay noqonayaan, qofkii dhinto kulligooda ay ku wada eedaysnaanayaan. Marka caqliga ha shaqeeyo. Ninkii kursi haystana kursiga haddaa ku fadhidaa, weliyaana eed lugaha hala gelin, xalka haddaa lagaa rabaayo xali berriyan. Kaloo kursiga raadinayana, walaalow, adiga kursi eed hala gelin, adiga hadda eed ha gelin, waxna ma haysatid. Marka maxaa la yidhaahdaa, berrina maxkamadda ICC aan lagu horkeenin 10 qofoodoo la dilay ee xaafadda lagu dilay, adaa xaafadda soo degay, mas-uuliyaddeeda yaan lagu saarin. Marka caqligu ha shaqeeyo, shacabkan ha loo turo, xukunkan ninba maalin uu qabanaya. Haddana waa laba aragtiyaan idin siiyey.
Kuwa ka tira badanna dadku waa iga caqli badan yihiin, waana iga aqoon badan yihiin, waa la keeni karaa.
Waad mahadsantahay, Xildhibaan Cabdi.
Labaduba waxay siin karaan in xabaddaa la joojiyo.
Waayahay, dhanka kale markaan eegno, eedo badan baa jira oo loo jeedinaya laftigooda mucaaradka oo la leeyahay madaxweynayaashii hore, tusaale Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, in iyagu laftigooda muddooyin ay ku darsadeen sanad ilaa iyo 6 bilood iyo waxyaabo lamid ah. Madaxweynaha iminka jooga waxaa u socota bishii saddexaad baa iminka usii bilaaban doonta goordhow, marka la fiiriyo hanaanka uu wax ugu dirsaday, marka laga soo tirinayo 8-dii February oo muddo xireedkiisii uu ku dhammaa. Maxaa iminka keenaya in la isu qorya qaato, in lagu baaqa in la dagaalamo, in colaad loo durbaantumo, iyadoo la ogyahay Soomaaliya dhibaatadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee soo martay?
Siyaasad xumo xukuumadda, wallahi wax kale maaha. Siyaasad xumo iyo hal abuur la'aanta hadda aan kuu sheegayo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haysata iyo xukuumaddiisa ayaa keenaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii Sheekh Shariif uu ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif. Halka sano oo Sheekh Shariif uu ku darsaday oo aa hadda sheegayso, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaa keenay. Baarlamaankii sideedaad anaa ka tirsanaa. Baarlamaanka beesha caalamka iyo African Union intay ogolaadeen in mandate la siiyo markii la arkay inaan aan doorasho la qaban karin, mandate 2 sano la siiyo baarlamaanka, iyo baarlamaanku waxay go'aamiyeen in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka la doorto. Ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqtigaas Shariif Xasan Sheekh Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa inta heshiiyey baarlamaanka ka hor yimaadeen ayagoo kororsi raadinaya. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ayagaa wareegay oo derbi walba soo garaacay si baarlamaanka 3dii sano ay u kansalaan, ayagoo raadinaya inay sanad korsadaan. Ma garat? Shirkay ku ahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif keliya ma ahayn, madaxweyne Farmaajo oo ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa iyo Sheekh Shariif shirkay ku ahaayeen inay sanad korsadaan oo baarlamaanka kororsigiisii oo beesha caalamka oo dhan ay ogolayd oo sharciga ay u lahaayeen ay kula daartaan. Haddii ay yidhaahdaan ama waa idin ciidaynaynaa ama cadow kula cunay, inay nagula daartaan ama baarlamaankii ay albaabada u xidhaan, dagaal ay u galeen. Waxaana ayaga kaalmeeyey guddoomiyihii baarlamaanka oo markaa jiray oo ayaga la saftay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa nool yahay, xildhibaanadiina waa joogaan. Maadaama saddexdoodii israaceen, waxaa suuro gashay oo ay ku guulaystaan, xukuumadduna ay hal abuurkii waqtigaa ay la yimaadeen, madaxweyne Farmaajo inuu la yimaaday ahayd in ay albaabada ku garaaceen Tanzania oona heshiis la ahayn madaxweyne Sheekh Shariif ka deg in loo loobi gareeyo in hal sano loogu daro. Kadib waxaa timid isbariwaagaa ka dhashay ilaa Security Councilka inay inta soo farageliyaan la yidhaahdo hala sameeyo wixii la oran jiray stakeholders meeting, oo baarlamaanka iyo xukuumaddii iyo dowlad goboleedyadii jiray markaa waxay ahaayeen Puntland iyo Galmudug oo markaa abuurmaysay, madaxweyne Caalim iyo madaxweyne Farole iyo annagoo 12 xildhibaan ah, iyo in laisugu kaayageeyo Windsor meel yidhaahdo oo Nairobi ku taal. Halkaa marka uu ka abaabulmo shirkii New Dealka iyo maxaa la yidhaahdaa in hal sano oo Kampala Accord yidhaahdo ay ka abaabulanto. Laakiin waxay ku timid hal abuur xukuumad aan fariisanin oo dagaalantay oo baarlamaankii markaa jiro 3 sano mandate haysta la dagaalantay, lobby ka dhex samaysay wadamada. Hal abuurkaas ay la timid, shacabka Soomaaliyeed qanacsatay, Puntland iyo la fariisatay iyo ku timid. Ma garat? Madaxweyne Farmaajo qaybuu ka ahaa sanadkaasna. Haddii marka sanad walba uu qayb ka ahaanayo in kororsi uu imaado, dee hal abuur inuu la yimaada la sidii 2011-kii uu la yimaado ku baxa asaga oo hadhow iyuun waxba ka macaashin. Laakiin hal abuurkaas waa ku guulaysteen. Sheekh Shariif sanad uu ku helay Kampala Accord la yidhaahdo. Ma ahayn bahal oo Sheekh Shariif iskiis u timi. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaa dhaliyey oo ka shaqeeyey halkaas sanoo kororsiga ahaa. Xasan Sheekh sidoo kale way 6 bilood oo extensiona galay, laakiin hal abuuray la yimaadeen. Doorasho dadban wax la yidhaahday alifeen, doorashadii dadbaneeday ka shaqeeyeen, dowlad goboleedyay ka shaqeynayeen oo dhisaayeen. Waxa abuuray oo hadda ugu badan oo dib u dhaca keenay waxay ahayd dhismadii Hirshabelle oo Xasan Sheikh iyo dadkii Hirshabelle ay ku dagaaleen, oo Hiiraan iyo Xasan Sheikh ay kala tageen, oo ugaaskii hadda dhimanaya, Ugaas Xasan iyo Xasan Sheikh ay bidixda isku salaameen oo ma imaan kartid la yidhaahdo. Wixii keenay waxay ahayd geed dheer iyo geed gaaban uu u fariistay ilaa ayagii uu ka soo dhiso oo uu dowladdiisa talgaray. Maalinkay dhisantaa doorashadiina la aaday. Ma garat? Ee ma ahayn wax ku yimid aniga waa fadhinayaa, waxna ma soconayaan, mogta wada hadal ma soconayo, dadku dhagaxyay qaadanaya. Xaqiiq way.
Mucaaradku dhagaxyay qaadanayeen, haddana xabadayba maraysaa, dhagax waa dhaaftay iyo qaylo waa dhaaftay. Meeshaa waxaa ka maqan hal abuurkii xukuumaddaa ka maqan. Sheekh Shariif iyo xukuumaddiisiina oo ra-iisul wasaare asaa ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal abuuray la yimaadeen, baarlamaankanagii iqilaabeen. Hal sano oo aan wada joogayno oo laisku kaaya qasbayo oo xataa mooshin ma ka keeni kartaan yidhahdaana laga siiya. Annagana markaas waxa dhabar jabiyey guddoomiyaha nagii baarlamaanka oo ahaa asaga la socday.
Waayahay xildhibaan, waad mahadsan. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhanka kale inaan wax ka ogaado. Ilaa baarlamaankii sideedaad waad soo shaqaynaysay, baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad oo iminka la marayo. Arrimaha dastuurka Soomaaliya weli waxaad moodaa inuusan halkiisii dhaafin. Maalinba maalinta ka dambaysana la leeyahay ama madaxweyne walbo imaanaya uu sheego inuu dhammaystirayo dastuurka iyo waxyaaba lamid ah. Caqabadaha Soomaaliya ugu daranay haystana waxaa iminka la sheegayaa inay qayb ka yihiin arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha lamidka ah. Xildhibaan Cabdi Cali, adoo muddo dheer soo shaqaynaya arrimihii dastuurka waddankana baarlamaanka weli uu qayb ku leeyahay, inkastoo guddi gaara uu leeyahay, maxay tahay arrinta hortaagan ee dastuurka Soomaaliya uu u dhammaystirmi laayay ilaa iyo maanta oo intaasoo sano uu u yahay ku meel gaar?
Labadii teeramo hadda u dambeeyeyba xukuumaddu ka socon waayey. Ayagaa fashilinaya, ayagaa raba inay mashruuc qandaraasoo lacag ay ku qaataan uu yahay. Aniga sidaan u ark, waa aragtideeda shakhsiga ah, waayo dastuurka baarlamaankii sideed sagaalaad afartiisa sano in lagu dhameeyay ahayd. Guddoomiyihii guddiga baarlamaanka ee waagaas, Toresa Maria Cariif, waa nooshahay, shaqo fiicanay qabatay. Xukuumaddii waktigaa jirto, Xasan Sheikh iyo hadda gruubkiisa ay yihiin, ayagay ka imaan weyse, baarlamaanka waa keeni waayeen. Tan hadda markay timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubkiisa, sidoo kale Xoosh Allah u naxariisto waa dhintay, wasiir Saalaxa la wareegaya, meeluhu la wareegaya mashruuc shaqo way. Dastuur waxay ahayd baarlamaanka 2 sano markay hayaan inay keenaan, sanad markay joogaan inay keenaan, waayo shaqadii loo baahnaa baarlamaanka sagaaleedaa soo qabtay iyo xukuumaddii ka horreysay. Isla wasiir Xoosha xukuumaddii horena joogay, asagii haddana maxaa la yidhaahdaa faraha loo geliyey, isla sanadkii horeba inay keenaanay ahayd. Ma garat? Mashruuca laga dhigtay, lacagaa lagu raadsanayaa, saaxiibada Soomaaliya looga qaadanayaa, wax dhammaanaya maaha. Dowlad goboleedyada 10 jeer iyo dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaaruhu wasiirka markaale ay ka wada fadhiisteen. Wasiir maxaa la yidhaahdaa Xuseen, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Maxamuud ka ahaa wasiir dastuur, Xooshaa ka ahaa, mar kale asaa ka noqday, haddana Saalaxa ka ah. Waa la iska daba wareejinaya, mashruuc shaqo wa lacagaa lagu raadinaya. Kitaabkan afarta warqadood ah dowladdii Sheekh Shariif qandaraaska 50-ka milyan lagu soo cunay, haddana Xasan Sheekh markuu yimid intii lagu cunay hadda war uma hayn. Hal sano keliya 50 milyan lagu cunay kaas, 4 sano meeqaa lagu cunay yaa og? Kanna hadda 4 sano kalaa dhamaatay, meeqaa lagu cunay? Mashruuc shaquu noqday. Dastuurkan wuxuu u dhammaan laayahay mashruuc shaqo way. Baarlamaankii ansixin lahaana maba loo keenin, kii sagaalaadna looma keenin, kii 10aadna looma keenin. Xukuumadda iyo wasaaradda haysatay iyo ra-iisul wasaarayaasha dhexdooda ku wareegaya, eedeedana ayagaa iskale.
Waa hagaag. Marka haddii dastuurkii waddanka uu saa u wareersan yahay, xukuumaddiina ay madaxa iskula jirto, maalin walbana waxyaabaha la isku hayo dastuurka ay yihiin, iminkana qolo walba sida ay rabto ay u jiidanaysa dastuurkaasi, xalka Soomaaliya muxuu noqon karaa 4ta sano soo socoto?
Wada hadal, wada hadal. Haddii dastuurkanaga uu laisku jiijiidanayo oo shuruucdii qornayd, aniga hadda uma jeeda xataa dastuurka waa la eedeynaya, dastuurka wixiisa waa cad yihiin. Shuruuc kaabaysa dastuurka, maadaama ay xukuumaddii iyo gabeen inay dastuurka soo dhammaystiraan, annaga baarlamaanka saan kuu sheegaya kii sagaalaad iyo kii 10aadba shuruuc kaabaysa oo waxaan badbaadinaysaan samayna, xeer 20-aa ka mid ah, ma garat? Oo haddii baarlamaankii aan aragnay baarlamaankii sideedaad in ciladaas ay soo bixi karto, baarlamaankii sagaalaad aan xalin, sharci 20 la dhahaa qornay inaan caqabad imaan oon leenahay waa joogayaa baarlamaankan ilaa baarlamaan kale ka imaanayo. Xukuumadaha fashilmay ayagaa baxay, ma garat? Siyaasiyiintu waxaa la rabaa marka caqliga inuu shaqeeyo. Dastuurka iyo shuruuc oo kabaysa waa samaynay saddexdii baarlamaan oo u dambeysay. At least waxa waaye iska hor imaad tiro badan ma jiro sida loo buunbuuninayo. Siyaasiyiin rabto ayagu inay tooda ay sax ka dhigaan oo sharci ka dhigaan yaa been akrinaya. Waxa kaloo jiro oo meeshaan jiro oo labadii xukuumadood oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ku fashilmeen waxay tahay maxkamaddii dastuurigay samayn laayihiin. Maxkamaddii haddii la isqabto fasiri lahayd dastuurka way. Labadoodaba waxa waaye maxkamaddii dastuurkay samayn laayihiin, waa ku fashilmeen. Marka cid eedeeda qaadanaysa ayaga way, ayaga dusha ka fuulaysa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, xildhibaane, haddii xaaladdu iminka sidan ay tahay, la isu mindiya lisanayo Xamar, sida waxa ka jira iyo dhibaatada maanta ay wajahaysa adan moogeyn, baarlamankii shalay inta la hor keenay arrimihii doorashooyinka isagu uu saxiixay, Dhuusamareeb lagu shiray, mar kale loo yimid, loo sheegay in la aadayo doorasho dadban, haddana meeshii ay ka saareen, eedda laftigooda ay qayb ku leeyihiin, oo aad og tahay in la eedeynayo guddoomiye Mursal iyo madaxweynuhu labadaba ay eedeysan yihiin, xukuumaddii sida adigu aad sheegaysa doorkii ay lahayd aysan qaadanin, muxuu noqon karaa xalka Soomaaliya maalmaha soo socdana? Xaaladda aad aragtid sida ay noqonaysa ama isu bedelaysa marba marka ka dambeysa.
Maxamedow, aniga caqligayga iyo khibradeyda iyo aqoonteydu intay i tustay laba wax waaye, waana kuu sheegay. Haddii labadaa mid la qaatana dalkan dagaal ma aadayo. Labadaas kala dooranayeen, cidda la raba inay qabatana madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble way. Ya caqliga ha shaqeeyo, maskaxda ha isticmaalaan. Dadka magaalada jooga dagaal ma rabaan, shacabku dagaal ma rabaan, siyaasiyiinta magaalada joogta dagaal ma rabaan. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorasha rabnaa ay leeyihiin, doorabaan ayaga in la weydiiyo way. Mogtahay, waxaa jira wax la yidhaahdo hypothesis luqadaha qaad lagu yidhaahdo, laakiin af Soomaaliga mala awaal aan mala awoolin waxa aad rabto. Ya doorashada meeqaa rabtaa in lagu qabto? Ma garato? Dalkan sharciguu leeyahay, ayaga boos ugama furna. Baarlamaanka awooddiisana ma qaadan karaan, madaxweynaha awooddiisana ma qaadan karaan. Ayaga waxa u furan waxaa way hal sana la siiyey dowlad goboleedyadii waa fashilmeen. Hay'ad fulina laisla dhahaa, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada hal hay'aday isla yihiin, ma is afgaranayaan, ma is qabanayaan. 2 bilood ka hor aan sheegay, 6 bilood hadda soo socotana ma heshiinayaan ku yidhi, ayagoo weli teendhada fadhiya. Waraysigii igu dambeeyey oo aan sameeyey waa ii muuqatay. Waxaa waye haddaan dadka oo miiska fadhiya aysan kalsoonina jirin, wadana hadlaynin, oo caqliga uusan shaqaynayn, hal abuurna uusan ka muuqan, dee waa is ag fadhinayan, sanadna waa is ag fadhinayaan. Aniga waxyi iguma soo degin, waxa ii muuqday waxay ahayd ishorfadhigan aan xikmadda ku soconoo hal abuurka uusan ka muuqan, oo hal wax lagu celcelinayo, qolo walba markay baxdo wixii ay ku celcelinayso, inaan meeshaa waxba ka soo socon waa muuqdeen. Aniga waxaan qabaa marka inay inta la fadhiistaan ra'iisul wasaare Rooble, saaxiibow, walaalow, mandatekan qaado, la fadhiisto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh, la fadhiiso nimankaa, la fadhiiso. Magaaladan barakac uma baahna, dadka barakacaya dad maati ah oo walaalaheen ah waay, ma rabno. La fadhiiso, doorashada ay rabaan, doorashada madaxweynaha hadday rabaan, doorashada madaxweynaha haddaa la qaban karaa, baarlamaan qaban kara waa joogaa. Hadday doorashada baarlamaanka rabaan, sharciga doorasho qof iyo codaa lagu qabanayo, waqtiga ay rabaan ha sheegaan guddiga doorashada Xaliimo Yarey, hana kala shaqeeyaan. Hadday qasbayso in ay golo oo maxaa la yidhaahdaa wasiiro oo labada dhinac oo ay ku heshiin karaan loo baahda in la dhiso, awalba waxaan 4.5 ay ahaayeen, qabaa'ilaad bay imaan lahaa, shaksi lee ka imaan lahaa, xukuumad wada jira hala dhiso, ya oo labadoodu ay ayagu heshiis ku noqon karaan maalinka doorashada baarlamaanka la qaban karo. Sharciga doorashada ayagu waxba kama bedeli karaan, laakiin awood waxay u leeyihiin, xaqna u leeyihiin inay ogaadaan doorashada waqtiga la qabanayo. Ha laga talageliyo ayaga, ha laga talageliyo. Dalkan xabad ma rabnee, doorashada waqtigii la qaban lahaa aan ka heshiina ha la yidhaahdo. Waxa keliyoo laisku haayo doorasho waay. Saaxiibada Soomaaliya waxba kama fahamsana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur calooshiisa waxa ku jira ma fahamsana, Farmaajo calooshiisa waxa ku jira ma fahamsana, Xasan Sheekh calooshiisa waxa ku jira ma fahamsana, weligoodna ma fahmi karayaan. Laakiin annaga Soomaaliya waa iska warqabnaa, waa fahamsannahay, nin walba gacan kaloo ku dhex jirto waa akhrin karnaa. Ayaga ha la wada fariisiyo, nin walba gacantiisa iyo wixii isagu dhex jirta ayagu ha is hor fariistaan. Walaalayaalow, doorasho baarlamaan waa rabnaa, annagaa xildhibaana ah, waqtigiina la dooran lahaa noo sheega oo caddeeya, oo inta fadhiisataan miis. Haddii dowlad goboleedyada iyo markii horena sharci uma ay lahayn, waa fashilmeen, sanadaan siinay. Hadda waxa laga hadlaya doorasho qaran waaye. Idinkaa mucaarad sheeganaya, adduunka mucaarad iyo muxaafada ka hadla doorasho la qaban lahaa. Idinkaa mucaarad hadda sheeganaya, fariista idinka iyo xukuumadda wada fariista.
Waayahay.
Walaalkiis waaye, luqadiisa fahmi karaysaan waaye, la fariista. Farmaajo, adigan Rooble mandate uu nimankan kula kalgalay, wixii uu ku keenana aan ka hor imaanayn shuruucda dalka iyana ogolow.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah aqoonyahan haysta shahaadada PhD da ayuu ahaa oo barnaamijka Bandhiga igala qayb galaya. Xildhibaane, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo sida aad barnaamijka noogala qayb gashay.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in maskaxda usoo degto.
Waqtigii xabadda waa laga gudbay, xabad uma baahni. Walaalayaalow, waxa lagu dagaalamayo kursi hadduu yahay, kaygana Allah ka dhigee, kan igu haystaan diyaar u tanaasulaya, xabad hala daayo. Waddankan shaqa ka tira badan teennaa taalla, qof walba shaqo waa helaya. Dalkan dal qani ah waay yah. Hadduusan haynin mashruuc shaqo uu ka shaqeeyo, waa la qorsheynaa, waa kala shaqeynayna. Qof walba si u noolaan lahaa waa u dhigaynaa, cashar ahaan u dhigaynaa, laakiin hana laga xabad yaana laga gelin. Madaxweynow, kursigan kulama dhalan, haddii kursigan uu xabad joojinayo tanaasul. Ra-iisul wasaarow, kursigan kulama dhalan, haddii kursigan xabadda uu joojinayo tanaasul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, kursigan shalayna waa hayseen, berrina waa inaa heshaanaa laga yaabaa yah. Haddii kursiga daraaddii uu yahay, tanaasul ha loo sameeya, xabadda shacabkiyaan la barakicin. Ma garat? La fadhiista nimankan, haddii inay tanaasulaan ay ku qasbayso, la imaada qorshe ay ku tanaasulaan, la fadhiista, laakiin ka gada yah. Anaa keligaa kaaga habboon, waxa anay kan igu habboon yahay, waxaas ma shaqaynayso. Cid uu ku habboon yahay kursigan ma lahan. Ani ilaa hadda ma arag qofkii ku habboonaa oo kursigan yimaado. Weli waa waxaan u jahawareersanahay waxaa waaye intii timidba waxay ahayn qasraaniin. Marka Ilaahay inta ka baqdaan, wada fariista. Kursigan ciddii ku habbooneed Ilaahay waa keeni doonaa, maalinkuu doonuu keeni doonaa, isagaa yaqaana maqaadiirtiisa iyo qadarka waqtiguu imaanaya, keligiisa akrinaya. Idinka bini'aadanaa tihiin, Ilaahay waa idin karaameeyey, caqlu idin siiyey. Haddaa laakiin isgafisaan, asfala saafiliina noqonaysaan. Marka xoolaha wax ka liitayaan la noqonin, ha la soo noqdo. Magaaladan weli joodaryaala lasii wataa, dadka yaan la qaxin, xabadan hal dhigo. Cidda tanaasulka oo buuqa kicinaysa ha tanaasusho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal.